Iyadoo saacado kooban ay naga xigaan maalinta munaasabadda Ciidul Adxa ayaa gobolkan Shabeellaha Hoose waxaa ka jira mashquul ganacsi oo aad u ballaaran iyo diyaargarow ku aadan maalintaasi. Qeybaha kala duwan ee goobaha ganacsiga ayaa laga dareemayaa mashquul aad u ballaaran oo dadka shacabka ah ay ugu diyaargaroobayaan maalintan weyn ee Ciidul Adxa. Waxaana sidoo kale jira xoolaha goobaha lagu iibiyo in haatan laga dareemayo sare u kac xoogan, sida shabakada wararka Kulmiye u sheegeen qaar ka mid ah ganacsatadan oo aan kula kulannay degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose. Waxa ayna tilmaameen in qiimo koror xoogan uu ka yimid kala iibsiga xoolaha. Waa kuwan qaarkood oo markaasi ka xog waramaya.
$150, badana 70, 80 ugu hooseysa. Xilligan waa dhaqdhaqaaq zaaid weeye.
Waxaan joognaa suuqa xoolaha Afgooye. Ganacsato badan oo xoolaha gadana imaan jireen, sanadkan waa la waayey. Marka waa arrintaas daraaddeed.
Bedela u dhexeeya rafadan iyo arafadaas waxay ku kala bedelan yihiin. Maanta abaar baa jirta, xoolaha daaqoodiyaa xumaaday, moga waxay cuni lahaayeen lacag weeye. Intaasay ku kala bedelan yihiin arafada iyo arafada hore.
Maanta qiimaha la siisanayo neefka birimada waa imisa?
Nafka birimada ah lacagtiisa waa qaashay, lacag waaye. Lacagtii hore waa ka hostiraysaa. Xoolaha hadda magay aaran yihiin iyo magay abaar yihiin, wax la gada ay cunayaan, waxa la gaday qaali waaye. Marka intaasay ku kala bedelan yihiin, insha Allahu.
Carafadii hore barwaaqana waa jirtay, caarana waa jiray, becna waa jiray. Xoolihii 350, 310, 300 gaday. Maanta waxay imaadeen $240 imaadeen. Abaar waa jirtaa, waa 15,000 oo afar haba isku xiray. Dhibaatadaas Ilaahay naga dul qaado, dhibaatadaasaa jirta.
Isku soo wada xooraamayo, keli ma ahan waxyaabaha markaasi sare u kaca laga dareemayo xoolaha ee waxaa jira sidoo kale dharka iyo goobaha kale ee lagu iibiyo macmacaanka in sidoo kale laga dareemayo sare u kac xoogan. Waxaana ciidan ay tahay mid ka duwan ciidihii hore, iyadoona dadka ay markaasi si weyn ugu dukaamaysanayaan degmooyinka gobolkan Shabeellaha Hoose. Cabdifataax Cali Cumar Tawakal, wararka idaacadda Kulmiye, gobolka Shabeellaha Hoose.